بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله waxaan ka bilaabanay aayadda 124 suurat lbaqara ilaa aayadda 141. Waxaa inoo dambeysay reer Banu Israa'iil oo nicmadii Alla idin siiyey ku shukriya ee dadka laydinka fadli banaysiiyey. Wattaquu yowman laa tujzii nafsun can nafsin shay-a, maalin ayna nafin wax u tari karaynin ka baqa. Walaa yuqbalu minhaa cadlun walaa tanfaca shafaacata, madax furashana aan laga qaadaynin ee erge loo ergeeyaana ayna anfacaynin, aan ciduna u gargaarayn. Waid ibtalaa, wadkur xus, id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima rabbuhu rabbigii imtixaanay, bikelimaatin kelimooyin buu ku imtixaanay, fa atamahunna wuu dhammaystiray. Kelimooyinka lagu imtixaanay waa diinta iyo sharciga, amarka iyo nahyiga, diinta iyo sharciga. Kelimaadkaa ku dhaqanoo dadka u sheeg baa layidhi. Fa atamahunna. Wa Ibraahiim aladii wafaa, Ibraahim aladii wafaa, wuu dhammaystiray. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu, yuu Alla ku yidhi, jaaciluka waxaan kaa yeeli linnaasi dadka imaaman, hogaamiyaan kaaga yeeli. Qaala wuxuu Ibraahim yidhi: wamin duriyatii, duriyadaydana ilaah hogaamiyayaal ka dhig. Qaala Alla wuxuu yidhi: laa yanaalu ma gaadho cahdii ballantayda diiniga ah aldaalimiina, daalimiinta ma gaadho. Yacni ummadaada daalimiin baa ka mid noqon, marka daalimna hogaamiya laga dhigi mahayo. Waid waqti xus haddana jacalna albeyta, beytka xaraamka aan ka yeelay mathaabatan ku soo noqnoqod linnaasi dadka. Qof weligii tegay kama xiisa dhacayo, ijtimaac buu u yahay, iyo wa amnan amni yuu u yahay. Wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisa musallan meel lagu tukada ka yeel. Markii dawaafka la dhammeeyo yaa maqaamu Ibraahim dabadiisaa lagu tukan. Wacahidnaa waxaan kula ballannay ilaa Ibraahiima iyo wa Isxaaqa, ilaa Ibraahiima iyo wa Ismaaciila, an tahiraa, waa markay dhisayeen, dahira beytii gurigay, litaa'ifiina dadka dawaafaya ee dawaafka u yimid, iyo walcaakifiina dadka dhex degane meesha Maka degan, iyo warukaci sujuudi kuwa rukuucsanaya, sujuudsanaya, tukanaya. Dahir maxaa laga dahiri? Wasakhdaa laga dahiri. Maxaa laga dahiri? Asnaamta iyo waxaasoo dhan baa laga dahiri. Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim binu Aazar, waxaa weeye intii isaga ka dambaysay ambiyada dhalatay isaga duriyadiisun bay ahaayeen, Ismaaciiliin iyo Isxaaq bay ahaayeen. Kelimaan Allah yuu ku imtixaanay kelimaad, kelimaadkaas waa diintii iyo sharcigii loo dhiibay, wuu dhammaystiray, say ahayd buu uga soo baxay. Markaasuu Allah wuxuu u sheegay, mar haddaad sidaa uga soo baxday, dadkan hogaamiye kaaga dhigay. Intii isaga ka dambaysay ittabic millata Ibraahiima unbaa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ilaahu duriyadaydana ilaahu ka dhig buu yidhi. Markaasuu alay duriyadaada daalimiin baa ka mid ahoo ballantayda iyo hogaamiyenimada daalim lama siiyo. Beydkana waxaa laga yeelay oo Alla ka yeelay soo noqnoqod iyo ijtimaac, ruuxu ka xiisa dhicin. Waxaa weeye markaad meesha tagto malaayiin ruux baad dawaafaysaa. Markaad kulli waxaa weeye inaad soo wada aragto qalbigaa ku xaraysaa isku day, kuma xadhan kartid cajaa'ibka meesha ka jira. Kulli dadkaa malaayiintii Allahum bay leeyihin, Allahum bay leeyihin. Qiyaamadii oo taagan tahay kama duwan. Hadda ruux intuu tegay ka xiisa dhac waa la waayay. Ruux walba wuxuu niyeysan yahay inuu dib ugu noqdo. Warka watakhiduu min maqaami Ibraahiima, maqaami Ibraahim musalla ka dhig. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu yihi: saddex baan Allahay ka waafaqay. Nabiga waxaan ku idhi buu yidhi: maqaamu Ibraahim musalla inooga dhig. Aayaddanaa soo degtay. Maqaamu Ibraahim Kacbada dhinaca Xajarul Aswad ku jiro iyo xaggaa kaga taalla. Maqaamu Ibraahim waa dhagixii uu Ibraahim ku joogsaday, raadkii baa ku yaalla, sida day la yidhi raadkii baa ku yaalla ood arkayso, wax raad dheeroo intaa la eg weeye. Marka toddobada dawaafka la dhammeeyo yaa dabadiisa inta la tago laba raacadood lagu tukan. Mad kale waxaan idhi buu yidhi: yaa Rasuulallah, faajir iyo baariba way ku imanayaan, haweenkaaga xijaabadhe. Xijaabkaa soo degay, xijaabka yaa soo degay. Marna haweenkii nabiga yar khilaafay. Intuu u tegay buu yidhi: Ilaahay wuxuu u dhow yahay inuu idinku bedelo kuwidanka mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaati caabid, inuu idinku bedelo u dhow yahay. Aayaddii baa soo degtay. Saddexdaasaan rabbigay ka waafaqay buu yidhi. Cumar bin Khadaabna mulham buu ahaa. Ummad waliba mulham bay lahayd, ummaddayda waa Cumar bin Khadaab buu yidhi. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi: Weligay ma arag Cumar oo yidhi saa inay noqon baan u malay oo sidii ayna noqonin. Qalbigiisaa lagu soo ridi xaqii. Marka waxa weeye beytkii saasaa laga dhigay, maqaamu Ibraahimna musallaa laga dhigay. Ibraahim marka waxaa lagula ballamay iyo Ismaaciil, markaad dhisayseen guriga dahira oo asnaamta iyo wasakhda iyo waxaasoo dhan ka dahira, si dadka dawaafa isagoo nadiifa iyo dadka dhex fadhiista iyo dadka rukuucsanee sujuudan ay sidaa u noqdaan. Marka beytku waa sidaa. Waxaa la leeyahay beytka Nabiyullaahi Aadam markii jannada laga keenayay yuu yidhi baa layidhi, yaa Rabbi, malaa'igta dee hadalkeeda maqli maaya, see noqon? Markaasaa la yidhi, dhulka tago, intaad gurigaa dhisto, waxa weeye sida guri carshiga hareerta loo dawaafo iyo guriga loo dawaafo adna u dhawaafo, sidaa ha noqdo. Halkaasaa laga keeno dhismihiisa shan buurood buu ka dhisay baa la leeyahay. Matal buurta Lebnaan baa ka mid ah, Jabalu Xiraagan Maka ku yaallaa ka mid ah, godkii nabigu ku khalweyn jiray ku yaalla. Waxaa ka mid ah Jabalu Duur baa ka mid ah. Marka waxaa buurahaasaa laga dhisay. Adu calaa kulli xaal qisadu waa sida. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, wadkur xus id waqti Ibraahiima ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbigii imtixaanay bikalimaatin kalimaad buu ku imtixaanay. Waa kalimaadkii dee cibaadadii iyo daacadii iyo diintii weeye. Faatamahunna wuu dhammaystiray. Xagga carabiga haddii la yidhaahdo mafcuulkii baa xagga hore la mariyey, faacilka haddii xagga hore la marin lahaa cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutban, wadalika laa yajuuz ilaa fi sitti masaa'ila wey. Qaala wuxuu yidhi Alle ku yidhi Ibraahiim, ina anigu jaaciluka waxaan kaa yeeli linnaasi dadka waxaan kaaga dhigay imaaman, imaam baan kaaga dhigay, hogaamiye diini ah. Qaala wuxuu yidhi, wamin duriyati, duriyadaydana ilaah hogaamiyeyaal ka dhig. Qaala wuxuu yidhi, laa yanaalu ma gaadha cahdii ballantayda diiniga ah aldaalimiina, daalimiintu ma gaadhaan. Marka waxaa lagu baraarujiyey ummadaada daalimiin baa ka mid noqon doona. Wadkur xus id waqti haddana jaclal beyta kacbada aan ka yeelay mathaabatan ku soo noqnoqod linnaasi dadka ay ku soo noqnoqayaan la isugu imanaya wa amni aamin laga dhigay. Aabbihii ninkii dilay hadduu arko u muhan maayo, lagama yaabo. Marka meeshaa la joogo nin waliba wuxuu leeyahay intaad meesha joogto ka faa'iidaysid, ila intaa aad meesha joogto biliya badh hadduu jooga iyo intaa aad ka faa'iidaysid adoo dembigii kaa maydhmay meeshaad ka tagtid buu nin waliba leeyahay. Watakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim maqaamkii uu isku taagay markuu daarta dhisayay, musallaa makaanu tukad ka yeesho. Markaad kacbada dawaafto ee ruknigan laga bilaabo dawaafka ee xajarul aswad ku suura dabadiisaasu saa ugu yeela. Wacahidnaa waxaan kula ballannay ilaa Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila an dahiraa ey weeye taasu, an dahiraa dahira beytii gurigayga wasakhda iyo asnaamta ka dahira lidaa'ifiina kuwa dawaafaya iyo walcaakifiina kuwa ku negi oo meeshaa Maka degan iyo warukaci sujuudi kuwa tukanaya. Arukaci sujuud waa jamcu raakicin, sujuudna waa jamcu saajidin, waa isku mid, kuwa tukanaya wey. Wadkur xus id waqti qaala Ibraahiimu uu yidhi, rabbi rabbigayow ijcal ka yeel haadaakan beladan magaalo aaminan oo aamin ah, warsuq ku arsaaq ahlahu dadkiisa mina samaraati midho, man aamana kii rumeeya oo minhum iyaga ka mida bilaahi alla rumeeya iyo walyowmi alaakhiri. Qaala alla wuxuu yidhi, waman kafara kii gaaloobayna waan quudin buu yidhi, fa umaticuhu waan u raaxin qaliilan in yar, uma adaruhu waxaan ku riixi ilaa cadaabi naari naarta cadaabkeeda, wa bi'sa waxaa baas leh almasiiru meel loo ahaado. Marka Nebi Ibraahim markuu leeyahay uu mu'miniinta un keliya uu leeyahay ilaahu midho ku arsaaq, markii hore ee uu yidhi ilaahu durradeeda ka yeel yaa loo diiday. Marka tanna sidii oo kale u qaatayo xagga risqiga in sidaa kale la dhihi doono u qaatay. Marka risqiga alle cid walba wuu qoran yahay, mamnuuc kama aha. Marka Nabiyullaahi Ibraahim beladan aamina, aayadaha qaarkoodna wuxuu yidhi haadal balada aamina. Marka haadal balada aamina ducadaa lah waa markay dhisnayd. Markan haadaa beladan aaminana waa marka la dhisi doono dhismihii lagu wado wey. Waa sidaasay kala yihiin. Wadkur xusid waqti qaala Ibraahiimu uu yidhi, rabbi rabbigaw haadal balada magaalada haadaa kan ka yeel beladan magaalo aaminan oo aamin oo dhibaato ka jirin. Carabtii jaahiligeeda mushrikiinta ee deganayd waxaa ehlu xaram baa loo yaqiinayoo dadkoo dhan carabi kuma soo duuli jirin oo waxba ma yeeli jirin. Warsuq ku arsaaq ahlahu dadkiisa mina samaraati miro oo dhan, man aamana kii rumeeyo oo minhum iyaga kamida bilaahi walyowmi alaakhiri. Haddaad Maka tagto waa buuraley, beera ma leh.
Xaggan badda markii laga yimaado 70 kilomitir bay Jidda u jirtaa. Xaggana markii laga baxo buurahoo dhan laga baxo, dhul yar banbanaana loo gey. Waa buuro, wax beera male. Dhinaca Carafaa waxoogay banbanaan leh, cidunama beerato. Midhihii adduunkao dhan baana yaalla, Ilaah qudradiisa. Qaala wuxuu yidhi Alle markuu yidhi Ibraahim mu'miniinta dheef sii, risqi sii, waman kafara umaticuhu, kuwa gaaloobayna waan siin dheefta oo raashinka laga goyn maayo. Gaajada dee waxay dadku keeneen mahe, Ilaahay soo kuma abuuray, Ilaahay ku dayn maayo, markuu ciqaabi maayo. Fa umaticuhu waxaan u raaxin qaliilan in yar, uma adaruhu waxaan ku riixi oon ku cadaadin ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda. Wa bi'sa almasiir, meel loo ahaado xun weeye. Wadkur xus id waqti yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida tiirarka oo min albeyti Kacbada xaggeeda ah, wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu kor yeelayoo la dhisayey. Rabbanaa Rabbigayow taqabal naga aqbal minaa xagga yaga, innaka adigu anta adigu assamiicu ka maqlaa tahay wax walba, alcaliimu oo og. Rabbanaa Rabbiga wajcalnaa annaga naga yeel muslimayni laba hogaansanta laka adiga ku hoggaansanto muslimiina, wa min duriyatinaa duriyadayadana Alla waxaad ka yeeshaa ummatan ummad muslimatan hoggaansanta laka adiga. Wa arinaa na tus manaasikanaa acmaashii makaantii acmaasha na tus, meeshii dawaafka iyo meeshii sacyiga iyo meeshii la joogsanay, Ilaah noo kala calaamay. Wa tub calaynaa Allow naga aqbal, innaka adigu anta tawaabu ka towbada aqbalaata, alraxiimu oo naxariista. Rabbanaa Rabbigayo wabcad soo saar fiihim dhexdooda rasuulan rasuul oo minhum iyaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu calayhim ku dul aqriya aayaatika aayadahaagii, wa yucallimuhum bara alkitaaba kitaabka Qur-aanka a bara, waalxikmata cilmiga naaficaana bara, wa yuzakiihim dahira, innaka adigu anta alcasiizu ka qaalibaa toon cidna ka daba shaqayn karayne, alxakiimu oo falsan. Nabiyullaahi Ibraahim wiilka Ismaaciili markay Haajaradii reer Qibdi dhashay isagoo yar waa kii meesha keenoo kaga tegey. Meeshan hadda Kacbada dhinaceeda ah Xijru Ismaaciil baa layidhi, Kacbaday ku dhegan tahayoo dadka reer bariga dadka kale aad uma gala iyo gala, waa meel Shamsimu ka soo burqaday. Nabi Ismaaciil marka Makuu ku kacay, qoladii reer Jurhum ee xagga Yaman ka timid yuu ka guursaday. Ibraahimku marka wuu u iman jiray Ibraahim. Markaasaa Nebi Ibraahim waxaa lagu yidhi dhisa. Marka Nebi Ibraahimna waa injineerkii dhisayey, Ismaaciilna qodi dhagax iyo waxaas u dhiidhiibiyo gacan buu siinayaa, gacan buu siinayaa. Iyagoo haddaba Alla darti u dhisaya iyo waxay Ilaahay baryayaan in muslimiin ay noqdaan, duriyadooduna muslimiin noqoto oo manaasigtana ila ma aanay aqoonin meelaha dawaafka iyo sacyi iyo Marwe iyo Safo dhexdooda iyo Musdalife iyo meelaha ma ayna aqoonin. Shimbir baa u timid baa la yidhi. Shimbir waa meeshan, waa halkan, waa halkan, waa la baray. Ilaahayow anta tawaaburaxiim baa tahay, Ilaahow dhexdooda waxaad ka dirtaa rasuul minhum ka mid, waa Maxamed, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Maxamed baa la yidhi bal naftaada ka waran, magacaagu adduunka goormuu soo dhex galay? Markaasuu yidhi ducaau abii Ibraahiim wa bishaaratu Ciisaa wa ru'yatu ummi, ru'yatu ummi. Hooyadii Aamina waxay aragtay intuu nuur ka baxay inuu addoonka oo dhan ku baahay bay intaasuu magacay soo galay buy. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaan khaatimu nebiyiin ahi Ilaahay baa qoray, isagoo Nebi Aadam weli dhoobadii laga saarin oo dhoobadii uu la yaallo, inaan khaatimul ambiya ahay Allah qoray, waa Nabiyullahi Maxamed. Marka ducadii Nebi Ibraahim saasaa loo aqbalay. Marka wuxuu bari xigmadda iyo kitaabka adduunkao dhanna waa loo diray. Nabigu risaaladiisu waa caan bay ahayd. Wadkur xus id waqti yarfacu uu kor yeelay Ibraahiimu alqawaacida tiirarkii Kacbada oo min albeyti Kacbada ka mid ah, wa Ismaaciilu Ismaaciilna wuu la kor yeelo, wuu la dhisaayey. Qaa'iliin iyagoo leh, qaa'ilayni rabbanaa Rabbigayow taqabal minaa naga aqbal, innaka adigu anta adigu assamiicu ka maqlaata alcaliim. Iyagoo Ilaahay dartii u dhisaya haddana waxay ka yaaban yihiin in laga aqbali waayo. Adii miyaad isku hadlayn marka haddaad tidhaahdo ninkaasi waa awliyo ma dhabba? Yaa og ambiyadiibaa sidan le Ilaahuna aqbal leh. Ninkaa meeshaa jooga awliye markaad u jeeddo ood awliye sheegayso, haddii wuu daacaystaa aad u jeeddo waa sax.
Haddii waa awliye qeybka og haddaad u jeeddo, waa khalad. Rabbanaa, Rabbigay, wajcalnaa, naga yeel, muslimayni, laba hoggaansanta, laka adiga, wa min duriyatinaa, duriyadayana, ummatan, ummad ka yeel, muslimatan, hoggaansanta, laka adiga kuu hoggaansata. Waarinaa, na tusi, manaasikanaa, maxallu cibaadadiina tusi, meelihii dawaafka iyo meelaha. Watub calaynaa, naga towba aqbal, innaka adigu anta adigu attawaabu, towbada ka aqbalaa tahay, alraxiimu oo naxariista. Rabbanaa, Rabbigayo, wabcas, bixi, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul oo minhum ka mid ah oo ka dhashay Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo yatluu, aqriya, calayhim, dushooda, aayaatika, aayadahaaga ku dul aqriya qur-aanka ah, wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabka qur-aanka ana bara, waalxikmata, cilmiga naaficana bara, wayuzakiihim, dahiro oo daaca ku dahira iyo khayr ku dahira. Nabiyullaahi Maxamed saxaabadu waxay yidhaahdeen qur-aanka alfaadiisa isagay ka barteen, macnihiisana way ka barteen, sida loogu camalfalana way ka barteen. Innaka adigu anta adigu alcasiizu ka qaalibaata, alxakiimu. Waman axadkeebaa yarqabu nici can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa yaa nici car, ilaa man mooye safiha doqoneeyey nafsahu, naftiisa doqon ka dhigay. Walaqad istafaynaahu, Ibraahim waan doorannay, fi dunyaa, adduunyadan ku doorannay, wa inahu Ibraahimna fil aakhirati, aakhiro, lamina asaalixiina buu ka mid yahay. Id waqti baanu doorannay qaala lahu rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi aslim, islaam. Qaala wuxuu yidhi aslamtu, waan u hoggaansamay, lirabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigeenaad u hoggaansamay. Wasaa wuu dardaarmay bihaa kelimada islaamnimadii islaamnimada ah Ibraahiimu Ibraahim baniihi, wiilashiisii buu u dardaarmay, Ibraahim, Ismaaciil iyo Isxaaq ahaa. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu u dardaarmay wiilashiisii. Wuxuu yidhi Yacquub yaa baniya, wiilashaydiiyow, ina Allaaha alla istafaa lakum, wuxuu idiin doortay addiina, diintan xaqi ahee miladii Nebi Ibraahim oo alla idiin doortay. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa ood dhimataansa wa antum idinku muslimuun aatihiin. Haddii laysa su-aaloo la yidhaah islaamnimo inay ku dhintaan miyagaa xukuma? Iyaga waxaa laleeyahay daa'ima islaamnimada waad ku dhimanaysaa. Qof waliba wuxuu intuu miyirka qabo uu u badan yahay yuu ku dhimanaya. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala car diinta Nebi Ibraahim qof doqona mooye qof kaloo nicim yuu jiraa, sida Yahuudi iyo Nasaarada oo kale. Allah wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim adduunyadana waan doorto, waa rasuul, aakhirana saalixiinta wanaagsan ee heerka saruu ka mid yahay, shanta ululcasmiguu ka mid yahay. Id waqti buu Alla doortay uu rabbigii ku yidhi aslim, wuxuu yidhi hoggaansamay lirabbilcaalamiina. Isla islaamnimada iyo diinta yuu Ibraahim u dardaarmay wiilashiisii Isxaaq iyo Ismaaciil. Yacquubna wiilashiisii 12-kaabuu u dardaarmay oo wuxuu ku yidhi diintana Alla idiin doortaye idinkoo muslimiin mooye ha dhimanina. Yacni daa'ima bay ka dhigan tahay si aad muslimo ugu dhimataan. Waxaan maqlay nin baa dhintay, markay naftu ka haysay soo wardii jiray, faruhu sidaa lahaa baa layidhi, faruhu carabka markuu soo celin waayo. Nin kalena waxaa la yidhi wadaad baa noo sheegay wuxuu celin jiray balalada, waxaa la yidhaha ceelka. Nin baa intuu isdaba taagay balalada celiyay, markii loo keeno tan kaday buu dhihi jiraa layidhi. Markuu dhimanayaa shahaadada marka loo qabto unbuu tan kaday dhihi baa layidhi. Macnaha waxaa laga wadaa ruux waliba wuxuu intuu nool yahay u badan yahay yuu ku dhimanayaa insha Allah. Falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Am kuntum, waxaad ahaydeen Yahuudiya Nasaara, shuhadaa'a, kuwa goobjoog ahaa, id waqti xadara Yacquuba, Yacquub uu ku xaadiray almowtu, geeridu, id waqti qaala libaniihi, wiilashiisa uu ku yidhi maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdi, aniga dabaday, wuu weydiiyey. Qaaluu waxay dhihin nacbudu, waxaanu caabudi, ilaahaka, ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayowga ilaahooda, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ahaa, ilaahan, ilaah baanu caabudi, waaxidan oo keliya, wa naxnu anaguna lahu, ilaahaasaanu muslimuuna u hoggaansannahay. Tilka bal dhowr hada tilka taa Yahuuddana soo ku faani mahayaano Ibraahim baana dhalay sowma leh. Tilka taasi ummatun, ummad weeye, qad khala, tagtay, wax ay idiin tari karaani ma jiro. Lahaa waxaa u sugnaad maa kasabad, waxay shaqaysay, walakum, idinkana waxaa idiin soo maa kasabtum, waxaad shaqayseen. Walaa tus'aluuna, la idin weydiin maayo, camaa kii yacmaluuna, ay camal faleen. Yahuud waxaa lagu yidhi markay yidhaheen Ibraahim iyo Yacquub iyo waxay ahaayeen Yahuud iyo annaga diintayaday haysteen, markay yidhaahdeen oma goobjoog baa ka ahaydeen markii Ibraahim inta Yacquub intay ku soo xaadirtay mowdka uu wiilashiisii weydiiyo yidhi maxaad caabudaysaan? Ilaaha Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq, ilaah keliya aan caabudayna.
Markaama goobjoog baad ahay? Sidee yahuud u noqon karaa? Yahuuddu waa lafdi diini ah, soo ma ah? Marka awowga iyo adeerku labaduba waa aabbe, aabbay noqon karaa awowga iyo adeerku. Marka Ismaaciil iyo Isxaaq Qur-aanka inta badan labadooda meeshii lagu wada sheego, meel iyo laba mooyaane, Ismaaciil baa soo horeeya. Maxaa yeele uu ka weynaa, 13 sano ka weynaa. Markii Nebi Ibraahim uu Ciraaq ka hijrooday oo ardu Falastiin tegey, yaa gabadhii Haajare ahayd ee boqorkii reer Qibdi uu siiyey yay waxay dhashay Ismaaciil. Markaasay Saaraa hinaastay. Ismaaciil waa ka Kacbada kale, 13 sano ka weyn, saasaa loo hormariyay. Marka waa ilaahan waaxidan, annaguna waan u hoggaansamaynaa bay dhaheen. Marka qoladan Yahuudda waxaa lagu yidhi ee ku faanaysa dadkaa hore ee annaga dad baana dhalo, ambiyaana dhalo, culimaana dhashay, waa ummad tagtay kuwaasi, shaqadoodii way la tageen, idinkuna shaqadiinni wey, wax iska kii galay male, liidina weydiin maayo kuwaa hore waxay camal faleen, maxay saa u yeeleen liidima leh, idinka dantiina ka shaqeeya wey. Am kuntuma waxaad ahaydeen shuhadaa'a, kuwa goobjoog ka ah, id waqti xadara Yacquuba, Yacquub uu ku soo xadiray, almowtu, geeridu, id waqti qaala uu ku yidhi libaniihi, wiilashiisii 12 bay ahaayeene, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, aniga dabaday maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay dhaheen nacbudu, waxaanu caabudi, ilaahaka, Ilaahaaga, iyo ilaaha aabaa'ika, aabbayowgaa ilaahooda, Ibraahiima ah wa Ismaaciila ah wa Isxaaqa ah, ilaahan ilaah baanu caabudi, waaxidan oo keliya, wanaxnu anaguna lahu ilaahaasaanu muslimuun u hoggaansannahay. Tilka taas la sheegay ummatun ummad wey qad khala tagtay, kuwa maxaa idinka galay, way tageen kuwaas. Lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad, waxay shaqaysatay, walakum waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum, waxaad shaqaysteen. Cid walba waxeedaan baa la weydiin, waxba idinma kala gelin. Walaa tusaluuna, la idin weydiin maayo, camaa yacmaluuna, kuwaasi waxay camal faleen. Wa qaaluu waxay yidhiheen kuunuu ahaada huudan, yahuud ahaada, aw nasaaraa, nasaara ahaada, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Qul waxaad ku tidhaa bal natabicu, waxaanu raaci, millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisaanu raacayna, xaniifan, xaaluu Ibraahim xaq raaca yahay, baadilka leexde. Wamaa kaana Ibraahimna min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Quuluu waxaad tidhaahdaan aamanaa, annagu waan rumaynay haddaan ummadda Nebi Maxamed nahay, billaahi alle, wamaa kii baan rumaynay unsila calaynaa, na lagu soo dejiyey, iyo wamaa kii unsila lagu dejiyey ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba iyo walasbaadi, ambiyadii reer Banu Israiil. Asbaad waa qabiil mida Carabtu qabiil bay tidhaa, Yahuudduna sibdi bay Israa'iiliyiintu yidhaaheen. Walasbaadi, qabiilkii reer Banu Israa'iil culimadii ka dhalanaysay. Wamaa shay baanu rumaynay si gaara uutiye la siiye Muusa, Muuse, wa Ciisa, Ciise, oo Towreedii Injiila. Wamaa shay baanu rumaynay uutiye nabiyuuna, ambiyadii la siiyey, min rabbihim, Rabbigood. Laa nufariqu, kala gooni u qaadi mayno, bayna axadin oo minhum, ambiyada ka mid a, yacni midna gooni u sooci mayno, beenin mayno. Wanaxnu anaguna lahu Allaanu muslimuuna u hoggaansanay. Allah wuxuu yidhi nin la yidhaha Cabdullaahi binu Suuriya oo yahuuda yaa nabiga ku yidhi war yahuud noqda, annagaa hanuunsanoo xaqii annaga ku taagane, yahuudooba. Ku nasaarihina wuxuu nabiga ku yidhi annagaa xaqii ku taagane, nasaarooba. Markaasaa waxaa li waxaad u sheegtaa war waxaa annaga hanala soo hormarine, annagu diinta Ibraahim baanu raacaynaa. Mid baa beri igu yidhi dariiqada qaado, igu yidhi dariiqada Sheekh Hebel, sheekhaanu isla naqaano. Waxaan ihi khayr Allah ku siiya, meeshaada iska joog. De waxaasoo kale wax layskula hadla maaha. Khayr Allah ku siiya. Marka millata Ibraahiima xaniifan, mushrikiinna ka mid ma ahayn Ibraahim. Dhinaca kale waxaad tidhaahdaan diintii Nebi Ibraahim baan raacnay, Allah baan rumaynay iyo wixii uu soo dejiyey oo diina, wixii Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo ambiyadii reer Banu Israiil lagu soo dejiyey, si gaara Muuse iyo Ciise wixii soo Towreed iyo Injiila, ambiyada oo dhanba wixii la siiyey. Hal nabi agooni u saari mayno, kulli ambiyadu ay sugaayeen. Marka ambiyada si guud yaa loo rumayn, Qur-aanka kariimka ah iyo Nabiyullaahi Maxamedna si tafsiila loo rumayn oo kala fasilan oo fara badan. Ambiye Ilaahay inuu ambiye ay doorsan yahay, diinna ay leeyihiin, munazahiina yihiin oo xumaanta macsuumiin ka yihiin, intaan baa la rumayn waxa weeye. Laakiin tafsiil marka la yidhaahdo, ambiyada rususha ilaa 25 baa Qur-aanka lainoogu sheegay magacooda. Waxaa la yidhaahdaa waa 124,000 oo nabi. Rusushu waxay ahayd rasuul iyo nabi kale. Nabi waa axad loo waxyooday, rasuulna waa axad loo waxyooday oo la diray.
Rusushuna waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban. Asxaabu Beder bay la ekaayeen iyo asxaabu Daaluud iyo yay la ekaayeen. Marka waxa weeye rusushii gebi ahaan si guud baa loo rumay, gaar ahaana Nabiyullaahi Maxamed baa sifadiisii iyo tilmaantiisii yaa la rumaynaya. Sidaa dhaha baa la yidhi, axad aanu gooni u soocaynaana ma jiro. Wanaxnu lahu muslimuun. Qaaluu waxay yidhaahdeen: kuunuu ahaada huudan yahuud, nabigay ku leeyihiin sidaa, aw nasaaraa nasaara ahaada, tahtadu waad hanuunaysaan oo xaqii baad helaysaan, annaga xaqii ku taagan. Qul waxaad ku tidhaa: bal natabicu waxaanu raaci millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa, xaniifan xaaluu Ibraahim yahay xaq raace, baadilka leexde. Wamaa kaana Ibraahim ma ahayn min almushrikiina. Dee idinku mushrikiin baa tiini, Ibraahim mushrikiintaba ka mid ma ahayn. Quluu waxaad tidhahdaan: aamanaa rumayna billaahi alle, wamaa kiina waan rumaynay unzila ilayna lagu soo dejiyey, wamaa kiina waan rumaynay unzila lagu soo dejiyey ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquub alasbaadi, ambiyadii reer Banu Israiil. Asbaadu waa qabiil, marka qabaa'ilkii reer Banu Israa'iil ambiyadii ka dhalanaysa. Wamaa shayna waan rumaynay uutiya Muusa wa Ciisa la siiyey si gaara Tooreedii Injiila. Wamaa shayna waan rum uutiya nabiyuuna, ambiyadoo dhan wixii la siiyey min rabbihim rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu kala saari mayno beyna axadin axad oo minhum iyo ka mida gooni u saari mayno. Wanaxnu anaguna lahu alle yaan muslimiin u hoggaansamayna. Fa in aamanuu, markaad saa u wacdidaan, in aamanuu hadday rumeeyaan bimithli maa iimaanoo kale aamantum bihi aad rumayseen, faqad ihtadow way hanuuneen oo iimaankaad rumayseen oo ambiyadii iyo diinihii waxaad rumaysaan. Wain tawallow hadday jeetadaan, fa innamaa hum iyagu fii shiqaaqi khilaaf bay ku sugan yihiin. Shiqaaq waa kala jab, firqooyin badan bayno fii khilaaf bay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum Allahu, Allah kaa kaafin oo kaaga filan, wax dhibahay ku yeeli male. Wahuwa allana assamiicu ka maqla way, alcalimu og. Sibqat Allah, Ilaahay rinjiyeyntiisii wey, yacni waa diintii Ilaahay wey. Marka kalaam aan meesha lagu sheegin bay balaaqadu sidayna yay muqaabalayn. Qolada nasaarada ah yaa carruurtoodu markay laba jir gaadhaan yaa la dhihi waa lasoo kiristaanayn, meel inta qays loo geeyaa biyo la dhex gelinoo kiristaannimadii baa lagu rinjiyeeyey oo dhex gashay iyagu. Marka sibqatallaahi, Ilaahay diintiisii weeye. Sabaqallaahu daalika sibqat, diintiisuu idinku rinjiyeeyey. Waman axadkeebaa axsanu ka fiican min Allaahi alle sibqatan rinjiyeyn diinta lagu rinjiyeeyo? Wa naxnu anaguna lahu allaanu caabiduuna caabudayna. Waxaan xusuusnahay 76dii Jigjigadan anoo joogo, qoys aan ku jila dhinacaa galaya, yaa qolo kiristaana yaa deris la ahayd. Ku yaro qoys ka mid a yidhi, qoladaasaa tiri wiil baanu soo kiristaamayna guriga noo sii ilaaliye, bal ka warran buu igu yidhi. Marka meeshaasaa la geyn, waa lasoo kiristaanay. Hadda sibqatallaahi wakaa. Marka hadal aan meesha ku jirin bay yay qaabishan tahay. Marka sibqa waxaa laga waa diintii Alle oo sida rinjiga jidhka u gashay wey iyo qalbiga u gashay wey. Fain aamanuu hadday rumeeyaan markaad wacdidaan bimithli maa shay oo kale aamantum aad rumayseen bihi maaga, faqad ihtadow way hanuuneen. Wain tawallow hadday jeedsadaan, fa innamaa hum iyagu fii shiqaaqi khilaaf bay ku sugan yihiin, kala jab iyo firqo firqo. Fasayakfiikahum Allah, ha ka baqi, Ilaahay wuu kaaga filan yahay, wuu kaa kaafin. Wahuwa alla asamiicu ka maqla weeye, alcaliimu oo og. Sibqatallaahi, Ilaahay diintiisii weeye. Diintaa qaata laydin leeyahay waa diintii Ilaahay oo qalbigiina lagu rinjiyeeyey. Waman axadkeeba axsanu ka fiican min Allaahi alle sibqatan xagga diin rinjiyeynta, diingelinta? Wanaxnu anaguna lahu alle yaanu caabuduna caabuduna caabudina. Qul waxaad tidhaa: atuxaajuunana miyaad nagula murmaysaan fillaahi, fii tawxiidillaah, ilaahay tawxiidkiisaad nagula murmaysaan? Wahwa allana rabbuna annaga rabbiga yagii weeye, wa rabbukum rabbigiin weeye. Walanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa camalka yagii annagayna jirtaa, walakum acmaalukum baa idiin sugnaaday. Wa naxnu anaguna lahu alle mukhlisuuna waa u badhaxtiraynaa. Am taquuluuna mase waxaad leedihiin ina Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaada qabiilkii reer Banu Israiil ambiyadii ka dhalan jirtay, kaanuu huudan bay ahaan ow nasaara miyay ahaan? Masaasaad leedihiin? Qul waxaa tidhaa: a antum idinka miyaa calamu og amillah? Ilaahay inuu mu'miniin yihiinoo ambiye yihiin buu og yahay, ma idinkaa alla ka warroon oo yuhuudnimada iyo nasaarada ku sheegi? Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman axad katama qariyey shahaadatan cilmi uu og yahay, markhaati oo cindahu agtiisa min Allahi alla xaggiisa ka ahaatay. Waxay qariyeen inay diinta ku taallo ay og yihiin Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Ismaaciil inay ambiye yihiin.
Markaasay iyaguna leeyihin yahuud bay ahaayeen. Wamallaahu alla ma aha biqaafilin axad halmaansan camaa kii tacmaluuna aad camal falaysaan. Tilka ummat, tilka taasi ummatun ummad weeye, qad khala tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysay, walakum idinkana maa kasabtum waxaad shaqaysateen, walaa tus'aluuna la idin weydiin maayo camaa kii yacmaluuna. Meeshan Allah wuxuu leeyahay sibqa, waxaad ku tidhaahdaa ma Ilaahay tawxiidkiisa iyo midnimadiisa iyo qudradiisa aad nagula doodaysaan iyo jiritaankiisa? Ilaaha aad nagula doodaysaani annaga rabbiga yagii wey, idinkana waa rabbigiinni. Marka waxba nagama kingelina, annagana camalkayana haysanaa, idinkuna camalkiina lee waaye. Annagu si Ilaahay baanu mukhlisiin u nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ruuxa markay kala tegaan, Ciisaa bidiin, Ciisaa bidiin, Muusaa bidiin bay dhahan, waa kala laba diin yay yidhaahdaan. Soomaalidu waxay uga jeedaan ruuxay is afgaran waayaan, warniyoyna kala gee bay yidhahdaan. Marka sidan weeye, idinkuna camalkiina, annagana camalkanaga, bas, wasalaamu calaykum. Mase waxaad leedihiin Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub asbaad yahuud ama nasaare masaasaad leedihiin? Ma idinkaa wax war u haya mase Allah wax war u haya? Ilaahay inay ambiye yihiin oo sharaf leeyihiin buu og yahay. Inay yahuud iyo nasaare yihiin idinkaa alla ka waroon? Qofkee ka dembi badan shahaado agtiisa aqariya oo xagga alla ka timi? Ambiyadan ay og yihiin inay ambiye yihiin ay og yihiin iyo haddana qariyeen oo sheegi laayihiin. Nabiyullahi Maxamed sifadiisii bay sheegi laayihiin. Alla marka subxaanahu wa tacaala wuu og yahay, ma halmaansana waxaad abuuraysaa, waxaad samaynaysaa. Qul waxaad tidhaa atuxaajuunanaa, ma waxaad nagula murmaysaan fillaahi, fii tawxiidillaahi, wa huwa allena rabbunaa, anaga rabbiga yagii weeye, wa rabbukum rabbigiinnii weeye, walanaa waxaa noo sugan acmaalunaa camalka yagii, walakum acmaalukum baa idiin sugan, wanaxnu anaguna lahu alle mukhlisuuna waa u badhaxtiraynaa cibaadada. Laakiin idinku mushrikiin baa tihiin. Am taquuluuna, mase waxaad leedihiin ina Ibraahim, balna waa laga dhigi karaa amtaa, ina Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil wa Isxaaqa wa Yacquub walasbaad, ambiyadii reer Banu Israa'iil, kaanuu waxay yahuudan huud bay ahay aw nasaara bay, masaasaad leedihiin? Qul waxaad ku tidhaa antum idinkum yaclamu og oo wax oga inay yahuud yihiin og, am illaahu mase Allah wax og? Alla waa ambiyuu leeyahay. Waman axadkeebaa adlama ka dulmi badan miman axad katama qariya shahaadatan cilmi iyo markhaati cindahu agtiisa min Allahi alla xaggiisa ka ahaatay. Qoladana waxay qarinayaan ambiyadaasi inay ambiye yihiin bay og yihiin, markaasay haddina leeyihin waa yahuud iyo nasaare leeyihiin. Nabiyullaahi Maxamed sifadiisii bay og yihiin, way qarinayaan. Wama allaahu alla maaha bigaafilin axad halmaansan camaa kii tacmaluuna aad camal falaysa, wuu idinka abaalmaray. Tilka taasi ummatun ummad weeye, qad khalad tagtay, laha waxaa sugnaa maa kasabad waxay shaqaysteen, walakum maa kasabtum, walaa tus'aluuna la idin weydiin maayo camaa kii kaanuu yacmaluuna camal faleen. Wallah subxana wa tacaala.